Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu wuxuu noqonayaa Madaxweyne Ciro oo safar dareemo badan ku xeeran yihiin ku tagaya Jabuuti. Arrintaasaan doonayaa inaan ka faalloodo. Aan bilaaba 20 saacadood ama dhowr 20 saacadood horteed baan warka helay in safarka Jabuuti madaxweynuhu tagayo, diyaaraddii Jabuuti lahaydna ay jaartar garaysteen oy karaysteen. Ayagoo gudahood baan warka ka helay. Waan soo qoray qoraal yar anoo dareensiinayana la socdo. Safarkaa Jabuuti waxaa ku xeeran dareemo badan, dadka reer Somalilandna aad bay ugu dhug leeyihiin. Dareemadaas waxa weeyaan, dowladda Jabuuti dagaalkeenna may qarsan, dagaal baaxad leh oo Somaliland inaanay dal noqonin ah ayay nagula jirtay muddooyinkii u dambeeyey, ilaa dowladdii hore ilaa tan. May qarsan. Ciddii la dagaalamaysana Muuse Biixina ma ahayn, dowladdii horena ma ahayn, dalka Somaliland bay ahayd. Way sheegeen, madaxweynahoodaa sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ninkii uu ahaabaa sheegay, oo iminkana kursiga Midowga Afrika ku fadhiyo, innaga aawadeen halkaa u tegey. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro ama Cabdiraxmaan Ciro dhowr goor uu hadlay, waxa uu Jabuuti ka dhigay walaaladeen iyo inay xidhiidhka wanaajin doonaan. Xidhiidh aynu wanaajinaynay oo inaga aynu xumayno imika aynu wanaajinaynayna marnaba inaga muujino niman dhib ku haya inagu maynaan hayn. Arrinta nabadda Laascaanood ee dowladda Ciro ay mar walba hadal hayso iyo arrinta Jabuuti labadaba waxay ka dhigtaa ama ay u dhigtaa inaynu inagu kuwii wax duulay ee Laascaanood ku duulayna aynu nahay ee nabadda looga taag la'aa, Jabuutina kuwa dhibta ku hayaba aynu nahay, sida hadalka madaxweynehenu u dhigaya ama dowladdiisu. Arrintaasoo qalada. Laascaanoodna meel nabada bay ahayd oo cadow Somaliland la dagaalamayo oo horumarka la dagaalamayo oo heshiiskii Maraykan aynu wadagallay ka dagaalamayo oo shidaalka soo baxay ka dagaalamayo, ictiraafka la raadinaya ka dagaalamayo, heshiiskii MOU ka dagaalamayo oo ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaa laynooma qarin, Minnesota ka bilaabmay markii madaxweynuhu arrintaa Maraykan uu galay ee xeerka lagu daray ee Maraykanku ciidamadiisu yidhahdeen waxaanu ku samaynaynaa exercise Berbera. Taasaa dagaalka soo dejisay. Dadkeeniina waa laynoo isticmaalay oo aan dhibaata inaga dhexayn, iyadoo lagu yidhi maxay inaynu dhib ku hayno ama ku duulan laynooga dhigay. Arrintaas oo been ahaydoo Laascaanood meel ay doorasha one man one vote ka dhacday oo diiwaangelintii ka socoto oo xisbiye ay leeyihiin markaa u tartamayaan siyaasadda halkaa iyadoo maraysa oo Xasan Ugaas oo u xiga Nugaal ama Garoowe ay maalmaha ka soo baxeen oo yidhaahdeen Somaliland baan u baahannahay oo waanu ku hungoonay Puntland oo Boocame dowladdeenu gaadhay ayaa dagaalka la riday. Arrintii noocaa ahayd ilaa maanta dowladdeena waxay ka dhigtaa nabadda niman iyagu duulayoo nabaddii ayay ka dhigtaa mid inagu aynu dayacnay. Manaynaan dayacine, dee waa laynagu soo duulay, dalkeenni baa lagu soo duulay, dadkeenni baa laynoo isticmaalay. Barkii in kuwii nagu soo duulay ee duulimaadka qaybta ka ahaa ee dowladnimadeena ka dagaalamayay haddana la hoos tago waa waxa weeyaan dalkii oo la burburinayo oo dowladdeena aanay daacad ka ahayn. Waayo ninka dalkaaga ka dagaalamaya la dagaalamaya dee si aad sabab aad u hoos tagtaa ma jirto. Waxay hoos tageen Jigjiga oo ina Cagjara oo ina la dagaalamayo oo ilaa maanta dagaalkii nagu wada oo gala dagaalka ku soo dhaweynayey calankii Firdhiye oo Jigjiga laynoogu shiray oo dagaalkii nagu waday oo imika wufuudda u diray maxay markii prime ministerka Soomaaliya imanayay, ninkii waxaasoo dhan nagu waday ayaa weli la hoos joogaa, nabadda weydiisanaya oo la leeyahay nabaddu qayb ka yahay. Subxaan Allah, waa arrin aan la aqbali karin. Jabuuti waxaa la leeyahay wadahadal bay gelinaysaa Firdhiye iyo ama Khaatumo iyo Somaliland, iyana waa arrin aan la aqbali karin.
Haddii dowladdu tallaabooyin kaa qaado, mid lagu aamini karo masiirka ummadda ma aha, mid lagu aamini karo daacadnimo ma aha. Waa mid dariiqa ka leexatay, waa mid cadowgeedii la saaxiiba, waa mid cadowgii soo saaray ay ku shaqaysanayaan. Somaliland ma aqbali doonto shacabkeeda iyo dadkeedu. Waxaa isha lagu hayaa safarka Jabuuti oo dareemo badan ku xeeran yihiin. Tallaabooyinkii dowladdaasi qaaday oo dhami ee madaniga hore degdega loo qarameynayay, lacagta badan lagu bixiyey ahaa, ee maxaabiista degdega lagu gudbiyey ahaa, waxba aan lagu bedelan, waxaasoo dhami dalabyadii dhinaca kale ka imanayay baa kii Somaliland danteeda ku jirtay mar qura lama marin. Imikana dal kula dagaalamaya, dowladdiisu kula dagaalamayso, inuu yidhaa gudahaaga wixii ka socday baan waan waan ka dhalinaya, wax la aqbali kara maaha. Xasan Sheekh baan la aqbali karin, xidhiidhna dhex maray iyo waxaan ka wada hadallo. Waxaan la aqbali karin Jabuuti, waxaan la aqbali karin dhinac jar. Saddexdaa ninka yidhaa maanta waxbaan ka raadinayaa iyo wanaag baan uga raadinaya Somaliland, waa nin been sheegayo, Somaliland daacad u ahayn, beenna dalka ugu dhaartay, dhaartiisuna noqonaysa tii ina Khaliif oo kale. Reer Somaliland waxaan leeyahay, halkaa dareemada ku jira iyo waxa ku jira wax danteena ku jirta ma aha, ha laga feejignaado oo yaan laga aqbalin dowladda, laga dhegeysan. Dowladda waxaynu ku raacaynaa wixii danteenna ah. Maalintii Imaaraadka ay tagtay ee lasoo dhoweeyey ee ay ka hadashaba inagii ku taageeray, laakiin maanta dariiqa ay martay kaynu ku guulaysanay maha, kaynu ku jabaynay. Waa kii laynagu aasayey, waa kii ictiraafkeena laga hortegayey, waa kii cadowgeennu fursadda siinayey. Ha aqbalina, shacab iyo dowlad iyo ciidan midna inuu aqbalo maaha. Ishana aynu ku hayno safarkaa tuhumada badani ku xeeran yihiin ee madaxweynuhu subaxa Salaasada oo ku tegaya Jabuuti. Wixii warara ee ka soo kordha waynu ka wada soconayna. Dadka reer Somalilandna ha feejignaadaan meelay joogaanba.
Waayo sirgaana
Kululaasabanadu siyaasadu guracana soo salal madooba, soo salal madooba.
Waayo sirgaana
Kululaasabanadu siyaasadu guracana soo.